Gobolka Awdal inuu ku jiro qoqobnaan iyo meel mataqaanaa cunaqabatayn oo uu go'doon ku jiro. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaya dadweynaha gobolka Awdal ku nool inay insha Allah biidni Illaahi karin maanta doorashada soo socota Noofembar 13-keeda inay xisbiga Wadani ay codkooda siiyaan ayaan insha Allah usoo joojinayaa, maadaama gobolka Awdal uu ku fashilmay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay ee mataqaana xisbiga Kulmiye.
Kula warbaahineedkan uu qabtay siyaasiga caanka ee Jamaal Daahir Shirdoon oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga Somaliland, waxa uu isdultaagay xaaladda guud ee dalka, waxaana sidoo kalena xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ku eedeeyey in ay hajratay deegaanada uu kasoo jeedo ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu bulshada deegaanadaasi ugu baaqay in doorashada soo socota ay codkooga ay siiyaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga Somaliland.
Waxaan rabaa inaan halkan aada uga hadlo arrimaha Somaliland ku saabsan, gaar ahaan gobollada galbeedka uu gobolka Awdal iyo Salal. Run ahaantii deegaanadaas oo ah deegaanada anigu aan shaksiyan kasoo jeedo, waxaan doonayaa inaan dul istaago xagga amniga iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo mataqaanaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Waxaan u horreysiinayaa xagga cadaaladda, waayo cadaaladda waxa weeyaan waa meesha ugu muhiimsan ee qofka bini aadmiga noloshiisa laga dareemi karo. Muddadii ay xukuumadda Kulmiye joogtay, gaar ahaan 7dii sane u dambeysay uu joogay Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka geystay gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, tacadiyo fara badan oo ku saabsan xagga cadaaladda, oo waxaa jirta dad badan oo maaragtay la xidhxidhay oo jeelasha loo taxaabay, kuwaas oo ahaa dad aan waxba galabsan oo aan maaragtay dhib geysanin. Muddadii uu joogay xukunka Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan gobollada galbeedka, cadaaladii gobolka galbeedka waxaad moodaa inay hoos u dhacday oo ay keentay tacadiyo fara badan oo ah in dadkii layska xidhxidhayo. Deegaanada maaragtay gobollada Awdal waxaa dhacday in la xidhxidhay rag badan oo odayaala iyo rag badan oo dhalinyara iyo xitaa dumar iyo haween. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xukuumadihii soo maray markaa waxay aada xitaa u dhowri jireen birimageydada kuwa la yidhahdo, oo waxaa ka mid ah waayeelka, waxaa ka mid ah mataqaanaa dadka mataqaanaa caruurta iyo dumarka inaan la xidhin. Laakiin dowladda Muuse Biixi Cabdi intan uu joogay, gaar ahaan sanadii u dambeysay, gobolka Awdal waxaa dhacday in xitaa dhalinyar siyaasiyiina iyo dad waayeela oo maaragtay caaqila ah iyo dumar iyo caruur layska xidhay oo aan cadaaladana la horkeenin oo si xuna loogu tacadiyey. Qodobkaas anigu aada u saaraya, xoogga saaraya. Waxaan halkan aada iyo aada uga soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Awdal. Waxaan leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiya wuu ku fashilmay inuu waddanka Somaliland waddo fiican u hago, gaar ahaan 7dii sane oo Muuse Biixi joogay. Wuxuuna keenay kala qaybin iyo cusuriyad iyo cagajuuleyn iyo kala qayqaybin qoqob ummadda dhexdeeda ah, sida gaar ahaan gobollada galbeedka, oo gobollada galbeedka cadaaladii iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkaba intaba ay aada iminka ugu liitaan intii uu xukuumadda joogay. Waayo waxaa jiray shaqaale badan oo shaqadii laga eriyey, waxaa jiray MCHO iyo meelo caafimaad oo shaqayn jiray oo hadda aada u xidhmay. Taasina waxaa keentay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi baa keentay muddadii ku dambeysay. Taasna waxa weeyaan iminka waxaad moodaa in dhaqaalaha gobolka ka soo baxa xitaa ee degmada ka soo baxda ee Boorama iyo gobolka Awdal in xitaa aan iyada dib loogu soo celin oon waxba loogu qabanin. Sidaa darteedna ay kaceen inay mataqaana ay bilaabmeen inay xidhmaan MCH fara badan iyo meelo fara badan. Marka xukuumadda Muuse Biixi, anigu waxaan gobolka Awdal shacbigeeda usoo jeedinayaa in ay xukuumaddan aanay mar dambe aanay isku soo qaawinin xukuumaddani, oo aanay mar dambe odhanin cod ha la isiiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo buuxa ayaa dadka gobolka Awdal. Xisbiga la yidhaahdo Waddani ayaana ah xisbiga keliya ee maanta aan fariintan u gudbinayno bulshada inay yihiin meesha ay caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda iyo sinaanta iyo dhaqaalahaba intaba ay insha Allah bilaan ku hiigsan doonaan. Waayo way arkeen 7dii sano u dambeysay xisbiga talada haya inuu dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadiiba ay gobollada galbeedku ay aada u liitaan. Xagga jidadka haddaynu soo qaadno, jidadka laftigooda waa meelaha ugu liita weeyaan, waayo mashruucyada imika waddanka had iyo jeer lasoo hadal qaado waxa weye waxaa la waan la dhammaynayaa, xukuumadda Kulmiyana ma aysan dhammaynin. Iminka wuxuuna soo socday ugu yaraan muddo dhowr sanadooda ayaa arrintaa la hadal hayay. Marka haddii ay jidadkii waaweynaa tahay ee isku xidhi lahaa Boorama, Lughaya, Boorama, Saylac ilaa iyo gobolka Awdal, iyo haddii ay tahay tii Baki iyo Boorama isku xigi lahayd in la dhigo daamurka iyo la hagaajiyo, waxaas oo dhani iyo airportkii iyo gobolkii oo maanta aan dekad isaguna lahayn, Intaasoo dhan marka la isku daro, waxaad moodaa gobolka Awdal inuu ku jiro qoqobnaan iyo meel mataqaanaa cunaqabatayn oo uu go'doon ku jiro. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaya dadweynaha gobolka Awdal ku nool inay insha Allah biidni Illaahi karin maanta ka faa'iidaystaan jaaniskaasi, doorashada soo socota Noofembar 13-keeda inay xisbiga Wadani ay codkooda siiyaan ayaan insha Allah usoo joojinayaa, maadaama gobolka Awdal uu ku fashilmay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay ee mataqaana xisbiga Kulmiye.